Mowduuca ku saabsan akhlaaqdii iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mowduuc aada u guda ballaadhan. Walidaalik ba bacd alculamaa kitaab dhowr iyo toban majalladood ay ka qoreen, Nadratu Naciim fi makaarimi akhlaaqi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab dhowr iyo toban majalladood ka kooban. Haddii aynu intiisa kaloo dhan intaynu iska tagno, masale kasta markuu ka warramo wuxuu keenaa baab la yidhaahdo almathalu tatbiiqiy, tusaale Nebi Maxamed ku saabsan calayhi salaatu wasalaam oo isagu sameeyey. Haddaynu isnidhaahda amhilada akhriyo quri ma dhammaanayso, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inaynu ka warrannaa waa inaynu islaamkii ka warrannaa, waayo Nebi Maxamed wuxuu ahaa islaamkii oo xayaya oo nool oo caga ku soconaya. Sida awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik xadiidka sheekheynku warinaya wuxuu leeyahy: kaana anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bini aadam la arko kii u akhlaaq fiicna. Safiya bintu Xuyay oo haweenkii nebiga ka mid ahaydna waxay iyana leedahay: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka la yidhi isnaad xasanuu ku warinaya. Maan arag, bay leedahay, wax Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka akhlaaq fiican. Bale dhaqanka iyo akhlaaqdii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kay Khadiiji u deliishanaysay nebinimadiisa. Markii waxyiga koowaad nebiga uu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam Gaaru Xiraa, isagoo cabsanayuu soo noqday. Dabeetana Khadiija oo dejinaysa, xadiiska saxiixayn ku yaalla, waxay leedahay: kalaa wallah maa yukhzika Allahu abada, innaka latasilu alrixam wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tidhi: ha ka yaamin cabsi iyo dhib iyo mushkiladii inay ku haleesho, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay weligaa ku hoojinayn, bay leedahay. Waxay deliishanaysaa qof kastana inaan Ilaahay hoojin. Waxay leedahay waxaad ahayd mid qaraabo xidhiidhiya. Hadda waa qabla nubuwa, waa intaan waxyigu ku soo degin ayay dhaqankiisii ka warramaysaa, siduu u dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay markaa: innaka la tasilu alrixam, waxaad tahay mid riximka xidhiidhiya, wa taxmilu lkal, ka culusna xambaara, alkallay thaqiil, kaducafaa walyataama walaraamila walmasaakiin, dadkaasi aan xoogsan karin ee ducafada ah kuwa culusna waad xambaartaa. Wa taksibu almacduum, waxaad kaloo sadaqaysataa, la baxdaa, dadka siisaa ashay almacduum, kaan dadkuba gaadhin ee la helin. Wa tuqri dayf, martida waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, bay leedahay. Xawaadis iyo mashkilaadka bini aadamka waxa kaarisa ku dhacoo dhan reer Nebi Aadamna ku u gargaara baa tay, waa wixii mashkiladoo dhan bini aadamka ku ay ku soo hirtaan oo u gargaaraa tahay. Sidaa awgeed Khadiija waxay ka dhigaysaa akhlaaqda nebiga fiicani inay daliilu tahay calaa sidqi nubuwati, nebinimadiisa. Walidaalika ayuha alaxiba, nebigu wuxuu ahaa axsanu nnaasi khalqan wa khuluqan, abuurna mid qurux badan buu ahaa oo shakligiisa iyo mandarkiisa sare qurux buu ahaa, dhaqanna mid qurux badan buu ahaa. Idan alcadama kullahaa baa ku ururtay, weyni dhammaanteed ayuu mithaal u ahaa, xataa ay tahay weynidaasi mid ay uga markhaati kaceen ahli lgarb, dadkoodii wax akhrinaya. Gooteegii Jarmale, gabayaagii Shakespeareka Jarmal, Goethe ayaa wuxuu tilmaamayaa bini aadamnimada waxaan u raadiyey, buu yidhi, mithaal yaa tusaale u noqon kara bini aadamka. Dabeetana fawajadtuhu fii Muxamada, buu leeyahy. Muxamed, fawajadtuhu fii Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed baan ka helay, buu leeyahy, inuu yahay ka tusaale bini aadamka u noqon kara.
Kathiir kathiir baa soo arooray oo warkaasiya, laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga filan Ilaahay khalqiga abuuray ee isagu yaqaanay ee muطalic ahaa calaa khaa'inati alacyuni wamaa tukhfi suduur, Ilaaha og quluubta waxa ku jira iyo ishu waxay xaddo, ayaa isagoo nebigiisa ammaanaya wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Markhaati kale oo loo baahanyay ma jiro. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waa jumla ismiya biluga alcarabiya oo ina xarfu tawkiid ku bilaabanta oo laamu xagga dambe ku jiro. Waa adawaadka af carabiga wax lagu adkeeyo o dhan baa laysugu geeyey. Yacni waxa weeyaan waxa hubantiya inaad tahay mid dhaqan fiican baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.